Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka nabadgelyada. In badan baa laga hadlay oo si fiican looga hadlay ninkii ka hadlayba. Anigu waxaan marka hore soo jeedin lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadgelyadu waa waxaynu ku huridno. Horta gurigaaga haddaad nabad ku seexan kari weydo, wax ka xumi ma jirto, si qaybaha ka mida Somaliland ay imaka ay sidaasi ka jirto. Qodob farqad kow, waxaan soo jeedin lahayn arrintaa imika inta badan socota ee Laascaanood ka socota, in dadka deegaankaa degan iyo dowladda iyo Somaliland oo dhanba inay nabad arrimaha lagu soo dabaalo, oo muddo 6 biloodba imika socotaaye arrintaasi way nala dheeraataye. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka deegaanka Laascaanood inay nabadgelyada sidii lagu heli lahaa ay dib u soo celiyaan, oo halkii si ay carruurtii iyo dadkii waxbaranayey ay waxbarashadoodu bilaabeen, dadku waqtigoodu ka lumin. Waayo wax walba wadahadal baa lagu dhammeeyaa, in wadahadal lagu dhammeeyana arrintaa soo jeedin lahaa. Mudane guddoomiye, waad og tahay in beri dhaweyto ay Burco shaqaaqo yaray ka dhacdo, 45 casho joognay. Guurtidu waxay tagtay, anigu waan ka horreeyey guurtida arrimaha nabadda, halkaa qola wakiilada naga horreeyey, aniguna iyagaan markaa la joogay. Arrintaasi 45 casho ayaanu halkaa joognay. Markaanu halkaa joognay, 12 nin oo wakiilada ah iyo aniga ayaa marka hore tagnay. Anigu qof muuqda maan ahayn markaa. Arrinta nabadgelyada de kolley markaad hore ka gasho iyo markaad dib ka gasho, labada waxaa habboon inaad xagga hore ka gasho. Haddaynu guurteenahay, way inoo wanaagsantay inaynu xagga hore ka galno. Arrintaas waxaa la soo qabtay, waa la heshiiskii u dhacay, labadaa bilood way heshiiyeen. 2 bilood baa in ballan dib laysugu noqdo la ballamay. Labadii bilood sidii hawshu loogu talagalay si nabada wanaagsan bay u socotaa. Golaha guurtiduna dee qayb buu ka ahaayo, waa kii markii dambe yimi oo si wanaagsan buu hawshii uga qaatay, oo qaybtii gebagabada ee dambaba qoladii kale isagaa uga dambeeyeyba golaha guurtidu oo soo xaadhay. Marka arrintaa labada bilood la qabtay, iminka dhistarigan hawshu ay ka dhacdayna hadda 17 cashaa ka hadhay maalmihii ballantaa dambe la qabtay ee magihii iyo wixii la kala qaadanayey ee turxaan bixintii dambe dabeedna la gelayey. Arrintaasi halkan imanka buurtan Gacan Libaax waxa weeyaan arrintii halkaa aanu ka wadnay nabaddaas imanka socotay sida wanaagsan u socotay inay nagu sii fido ayaan ka baqaya, waayo beelihii halkaa awalba isku haystay baa halkana wada degan. Markaa waxaan doonaynay eeg lagama bayro runta. Arrintu sida ay ku wanaagsan tahay waxa weeye in Gacan Libaax, mudane guddoomiye, inaynu u saarro golo guurti. Ta horena, ta hore iyadu waa iska sideedu way socotaa, si fiican bay u socotaaye. Arrintaasi halkaa taladeennu way ka muuqataa. Shalayta waxaan arkayey niman wakiilada ah oo lahaa waxaanu tegaynaa arrintaasaanu ka qayb gelaynaa ama arrintaasaanu annagaa isxilqaanay, oo waa niman cid walba lahoo wakiilada ah oo annagaa hawshaa gelaynaa oo halkaa marmarayey. Marka waxaynu u baahan nahay hadday kuwaa tahay Iyo hadday kuwii hore wakiilada ee lagu eedanaya lahaa hawshay wadaana sida media ku jirtaba tahay, inuu golaheenu war ka keeno oynu arrintaa ka qayb galo. Mudane guddoomiye, ayaan kaa codsan lahaa arrintaa nabadgelyada ah ee halkaa ka socota intaanay nagu fidin, yaynaan xagga dambe ka gelin guddoomiye, xagga hore aan ka gallo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha guurtida, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka doodaynaa waa nabadgelyada. Bartan afar qodob oo gaagaaban baan anigu soo jeedinayaa. Lamber.